Walaal, adoo naga raaliya, waxaan doonaynaa dukaan inaad saanoo kale aad nooga shaqayso. Adoo raaliya, ma soo degi kartaa saan u heshiino?
Haa, dabcan. Salaamu calaykum.
Ii waran, see tahay walaal?
Waa fiican.
Sanad wanaagsan oo aan walaal. Shaqadan muddo intee leeg ayaad ka shaqaynaysa walaal?
Adugu shaqadan waxaan ka shaqaynayay ku dhowaad 5 sano ilaa 6 sano.
Reer miyaad leedahay mise iskaabulaad tahay?
May, way doonan tahay.
Hawlihii lagaaga baahna ma dhamaysay markaa?
Maya, weli way dhiman tahay. Inkastoo waqtiguna iska yara adag yahay.
Ah, waqtiga aad u adag.
Aha, alxamdulilah.
Shaqadana markaa ma kuu filan tahayna?
Alxamdulilah, shaqo ta dhaata kolley waan rajeynaya.
Yoomkii maxaad qaadataana ugu yaraan?
100.
100?
Haa.
Waa dhibaato yani marka dusha sare aad korayso, waa shaqo khatara weeye.
Haa, laakiin dee waan iskaga moodaa, soo maaha?
Markaana
Dee waad ogtahay horta adduunka imika sidii hore maaha. Nin raggana waa looga fiican yahay inuu guriga iska dhex fadhiyo, weliba bilaa camal.
Waxaad tidhi yoomkii 100 baan shaqaystaa.
Haa.
Waan gartay. Iga guddoon hadiyaddan yar walaal.
Oo markaa adigu maxay ahayd?
Yaa?
Yacni macarbuuntii shaqada amse wax kale?
Waa 500 oo gini weeye. Hayso ilaa intaan heshiin doono.
Oo way shaqadan ka shaqaynaya walaal, waa xaggee? Ii sheeg.
Tani waa irsaaqad Ilaahay kuu soo diray weeye. Hadiyad walaalkaa kaaga timid, jeebadda gasho.
Ama lacag baad siinaysaa anigoon waxba kuu qaban?
Maya, tani hadiyad weeye, shaqada ma khusayso.
Waan rumaysan lahay.
Waayo, maxaad rumaysan laadahayna?
Yacni waan la yaabanahay bade, qof lacag iska kaa siinaya ma jiro, soo maaha?
Maxaad ku qoslaysaa?
Aniga dee waxaan ku qoslayaa lacagtanaan helay anigoo wax shaqaaba qaban. Dee markii aad igu lahayd in shaqan kuu dirayaa kaalay, anigu waxaan islaaba maanta 2 yoom ayaad isku soo dilaysaa. Sidaa darteed baaban tan waxaan kuugu boobsiinayay. Wallaahi salaadii subax markaan soo tukanayay xitaa waan soo ducaystay.
Waa soo ducaysatay?
Waxaa idhi Ilaahay wax khayr qabaysay.
Irsiqii Ilaahay kugu talagalayna waad haysataa, shaqadaadiina waad iskaga jirtaa, yoomkaa ka dhacsanaysaa.
Allah ku barakeeyo walaal. Haa walaal, maxaa kugu dhacayna?
Shandad ayaan watay, garan maayo. Innagu marka hore maxaa kama wada taagnayn mise?
Halkaasaan wada taagnayn. Maxbaa kaa lumi markaa?
Ah, shandad bay ka luntay. Lacag aan kira ku bixinayey iyo lacagtii tagsiilaha ayaa ku jirtay.
Dee waxaa laga yaabaaba inaanad helin shandada, markaa makusii daberaa?
Maya walaal, may, may, ma rabo inaan ku dhibo og sidee.
Maya dee dhibigu maaha walaal, waa iska caadi.
May. May, may, waan helayaa, waan helayaa wallaahi.
Maya dee walaal, ma dhacayso inaan saan kugu diro.
Waan helayaa wallaahi, waayo lacag zaa'id iga rabaa isagu.
Marka imisaa?
Ah, lacag zaa'id iga rabaa, aduu ilaa 500 oo geni, 50 ba dheer baan malaynayaa malaha.
Dhib male walaal, dhib male, waa caadi, anaa kaa dhiibaya.
Halkeed iga dhiibaysaana?
Dee waa caadi, ninkan aan u shaqaynayan ka odhanayaa isii siiyo, isku dabar markaa.
Maya walaal, is dhibin, deyn bay igu noqonaysaa, may.
Daynkugu maaha walaal, waa ku sidee walaal, waa caadi, waan isku leenay.
Maya walaal, Ma jecli wallahi inaan ku dhibo. Dhib male, laakiin waan helayaa, waxba is dhibin adigu.
Eeri sugadu.
Waan helayaa walaal, waxba is dhibin.
Oo waa tane.
Toddobaadkii waxay ka qaataa 550 geni.
Oo waa tan intii oo dhammeeye.
Dee walaal, lacagtaa shaqaysato dhan baad wada bixisee.
Maya walaal, waa iska caadi, waxaan dadnimadaa ka weyn.
Maya walaal, weersaaqadii Ilaahay ku siiyey. Maya dee walaal, ha is dhibin.
Dareerka hoo.
Ima qal horta walaal aniga.
Anaa siinaya.
Lacagtu waa 550.
Iska daa. Oo waa tane.
Maya horta u yarkaada, horta u yarkaada, waxbaan ku leeyahay.
Maya. Maya.
Maya, horta maqal.
Waa qaadanaya.
Maqal horta walaal aniga.
Anaa dhiibay walaal, iska
Eeg walaal, adu maqal, bil walbaan lacag baan siiya
Ma iska ilow walaal, anaa dhiibay kor lacagtan, dhibaatana iguma haysa aniga, ma fahantay?
Ilaahay ha ku daayo.
Dee walaal, dhibaato kale baan kula dul imidba.
Maya, aniga dhib iguma hayso walaal, waan isku leenahay, wax dhibaataa jira?
Wiilkaada waxaan ku leeyahay. Wallaahi de maya walaal, adiga way howlo kale kugu furnaayeen, markaasaan weliba anigu to kale kugu sii daray. Dhib weeye wallaahi walaal.
Alxamdulilah, wallaahi wax dhibaatay ima haystaan.
Markii aan dareemin howlihii kala furmeen baad adiguna qarash kale haddana ay sii saarto, haddana deyna haddana walaal.
Maya, maya walaal, anigu dayn iyo waxaa dhakada kaamaan saarin. Adiguba waad ogeyd markii dhaweyd inaad ila soo doonato ood ila soo raadsatay irsaaqadda oo adigii siiyey.
Laakiin miyaanad ka xumeyn inay saana kugu dhacdo walaal?
Maya, wallaahi alcadiim, kama xumi aniga inay saan igu dhacdo.
Laakiin miyaanay dembi ahayn walaal?
Maya. Wallaahi walaalkayo, anigu kama xumi.
Wallaahi garan maayo xaalkan aan kula soo doontay.
Maya, wax dhibaataa male.
Wallahi waxaan kula garan maayo.
Adigu xaggee tegaysana?
Anigu shaqada ayaan tegayey, shaqada ayaan u socday.
Oo xaggee shaqadu markaa?
Anigu shaqadaydu maan tegi lahaa.
Oo shaqadaad maxay ahayd?
Mise jaamaca agtiisa.
De waxaad u baahan tahay markaa waxaad shaqadaada ku tagta walaal. Qarash intee leeg baa ku gaadhsiinaysaa?
Wallaahi ilaa halkan dee waxaan U malayn karayaa inay 75 ilaa 65 meel ay geen karto.
Haye, in yar bal yara.
Sugbal, halkeed socotaana?
In yarun bal aduu ii kaadi.
Ma mid kale haddana igu daraysaana? Warniyo malaa waad dhibaysaa dee.
Maya walaal, waa caadi.
Wallaahi walaal waad dhibaysaa, waayo aniga waxaad i dareensiinaysaa dembi.
Wallaahi alcadiim maya, qof wanaagsan baa tahay adigu. Anigu waxaan hayaa 75kii.
Oo markaa goorman ku soo celiya intana?
Maya, waxba ii soo celin, waa caadi.
Waayo adigu ii garan maysa, anna ku garan maayo.
Waayo adigu markaad lacagtaysiin simaad garanaysid.
Waayo deen baa igu haatee, goorman ku soo celiyaa?
Waa iska caadi, dhib male, markaad soo heshaba waad ii keeni doontaa. Wallaahi alcadiim maya, qof wanaagsan baa tahay adigu.
Yacni kalsoonida intaa leeg adigu qabta halkeed ka keentayna?
Ilaahay dartii ayaan ku aaminsanahay.
Waa sax, haddaba howlo yar baan iska soo fushanayaa, waan kuu soo noqonayaa, waayo qoortaad ii sudhay midiin.
Maya, maya, dhib male, waa caadi.
Anu waxaan ka baqayaa se laakiin inaan kaa soo raago amba wax kalaba ila kulmaan.
Wallaahi aniga saamax baad iga tahay, cafis baad iga tahay, waqtigaaga qaado.
Kaale walaal, midaan ku dhehe. Ii waran, see tahay? Anu waxaan u soo noqday, dembi ayaan dareemay.
Maya wallaahi, dembigii waxaad ka sheekaynaysaa ma jiraan. Raalli baan ka ahay wallaahi, hadday wax kugu dhaceen xitaa waan iska kaa cafiyey.
Adigu nin wanaagsan baad tahay oo muxtaram ah, reer Masarna sharaf ayay u tahay.
Allah ku daayo walaalo.
Anigu waxaan ahay walaalka Ayman Mustafa oo ka socda samafalka Xaaya Kariim. Waxaana raadsanaa dadka saadoo kale wanaagsan.
Sidee markaa?
Dadka yacni xoogsada oo shaqaysta. Adiguna waad caawisay adoonay garanayn. Dhibaatadaadana waan gartay, waa gurigii aad ku aqalgeli lahayd. Gurigaaguna wuxuu u baajismay, yacni alaabtii aad ku dhigi lahayd baad hayn. Waan dareensanahay.
Haa, waa sidaa, intaasunbay hortaagan.
Haddii aad hesho caadi baad farxaan u tahay, soo maaha?
Haa, dabcan.
Waan gartay. Tani waa hadiyad yar oo kaaga timid Xayaa Kariima, waana saddex qol oo dhammaystiran gogashoodii iyo wixii ku bixilaaba.
Makaa dhabbaa?
Ah, wallahi waa iga dhab.
Wallaahi saan kuugu mahad celiyaan garan lahay. Run ahaantii waan rumaysan lahay.
Haye.
Anigu maxaan ku odhan karayaa? Yacni si qof jiifiya soo kaco kalaanahay. Iminka ma dhaba wax kastaaba miyay dhammaadeen yaa?
Iyaad farxadda la qaybsan doontaana?
Dabcan aabbahay.
Haye, hadda la hadal. Maxaad la ooyeysaa?
Farxadda darteed weeyaan walaal.
Yaa?
Farxaddu weeyaan. Wiilkaagii. Waxaan si toosa ugu jiraa barnaamij la yidhaa Xayaa Kariima. Iminka samaacaddan dallacay, saasna waan kuula hadlayaa. Waxaana doonaya qofka ugu horreeyay farxadda la qaybsanaan.
Waxaan anagu saa u samaynay maadaama inankaagu yahay mid wanaagsan oo aad u naxariis badan inaan caawino. Waxaan ugu talagalnay in howlaha ka qabyada ah aan u dhammaystirno si uu farxaddana idinka idila wadaago.
Wallaahi xaalku waa iska adkaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle.